Tumanayay wallaahi inaan la soo celin jeer isma boobo. Reerka 33 jeer la boobayey baynu nahay. 20 Faysal Cali Waraabaa, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur 17. Haddaba maqlaysaa, Siiraanya mar baa la boobay. Haddaba maqlaysaa, marna Ciray inoo xisaabiyeen, waxay dhahaan doorashaa kasoo qayb gasheenoo Ciraa mar la boobay. Isaaq laba jeer isma boobo. Hadday laba jeer la isboobana, nasabiyadda Isaaq baynu ka baxaynaa, taariikhdana meel gaar aynu ku qoranaynaa, laynama boobi karo. Haddaba maqlaysaa, laynama boobi karo. War maalintaa haddaba energyga inoo diyaariya. Maalintaa ninkii dagaal u diyaarahow, anigaa u diyaarahe, macnaynu u dhimanaynaa, maalintaasaynu u diyaar garoobaynaa. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Ha.
Liibanow. Sooma fiicnid?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Idaacadda lama arag baryahaas.
Waan maqnaa.
Waa maqnayd. Dhagaxdii baan kaala soo hadlaynaa, saaxib.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Salaxley, Salaxley.
Haye, ma u diyaar garowdeen ololaha iyo doorashada?
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Idaacaddana waan soo dhaweynaynaa soo noqodkeedaas.
Aad iyo aad baan ana idiin salaamayaa. Reer Salaxley waxaan leeyahay diyaar garooba. Muuse ciddu xidhxidhaya ha xidhxidho, cidaynu free odhanaynaa ma jirto. Farsamada iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo waxa weye waxaynu u diyaar garoobaynaa muxaafidnimo. Haddii laynaga qalindaaro doorashada laynagaga shubtana, waa in Somaliland ay qof waliba xaafadiisa u xukumaa. Oon beenahayno wallahi.
Waan gartay.
Dee waa sidaa.
Kaar wuxuu xoqanayaa in dagaal dhacu doonayaa iyo doorashayna waxaan ku baaqanaysa u haystaa hooyada wasa.
Ha, hooyada ka daayo, isaga hala mid noqonay. Waa cadare, waa edadeena.
Waa runa.
Edadan cay ma lehe.
Ay ma lahay, laakiin isagaa usoo duwaya wuxuu.
Si fiican.
Maanta hadda xun baa meesha ka dhaca. Anigu Salaxda baan joognay. Waxaa waa shaqadii Muuse weeye waxaan yahay.
Dadka wada xidhxidhaha.
Nin magaaladii Firdhiya soo xidhi lahaa, Firdhiya, Firdhiya ayuu maxkamadda geyn lahaa hadduu cid xidhaya.
Muuse nagu wada gurdhee.
Dalkiisii hooye yimi buu waaran usoo goynayahay.
Muuse una wada xidhxidhaha, Muuse una wada xidhxidhaha, jeelka nagu wada gurdhaha.
Waa sidaaba, waa sidaaba, waxba yaanu ka teginba.
Muuse una wada xidhxidhaha.
Suldaankii baa la rasaaseeyey, maayarkii baa la rasaaseeyey, sayaadiintii kale meesha marisa la rasaaseeyey, garoonkii baa loo diiday inay galaan. Ceebta halkaa ka dhacday.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Salaxley, diyaargarow weyna gala.
Waa run.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. U diyaar garoobay isbeddelka inaynu waxa weeye 44kii doorkan dhaafino oo aynu qasriga madaxtooyada.
Salaxley, Salaxley ways iyadu ways xoreysay Salaxley maanta. Salaxley waa mid, Liibanow.
Salaxley waa wadani dhe.
Salaxley waa wadan hadaad warkeeda doonaysa. Salaxley afartinta kaagayaan kala joogo, afartaana waan dhagax baan ku dilaynaaba. Qaatilaada imika ma soo dhex galaanba suuqa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Mujaahid, adiga iyo magaalada Salaxley dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allah. Waa yahay, kuwaasna waa magaalada Salaxley oo iyaguna diyaara. Macnahaan idiin sheegaya waxa weeye, Muuse ha u yaacina, free-na ha odhanina. Muuse waxba faraha uguma jiraan, waxa free tiraahdaana maba jirto, totally and absolutely. Intaa wayna fahantaan. Cay hadduu Muuse cid ku xukumayana, Faysal Cali Waraabe hooyadii ninkii caayay weeye. Maxkamadda cay xukumaysaay sodoh dhimato 80 jira, xa iyo ba iyo farqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka la sheego, bal ha laga baaro. Titaa qaban weydee meel kale soo qabanaysa.
Salaamu calaykum, Liibaan Cadaala.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaga qaadaya in adeer, sharaf baan kugu ogey, bismillahi kariim. Waxa weeyaan waa halka aad sheegtay, way sii tuquntuqaysaa bahashani, way sii socotaa. Waxaan leenahay Allaha sii tuqantuqiyo, Muuse wallah lagaa dhaafiyo. Waxa doonta xidh, way soo bixi doonaan. Waxaa u joojin mayno, wax ka badan baanu u soconnaa dalka iyo dadka iyo ummadda inaanu badbaadino. Dalkiina loo soo halgamay ee Somaliland dhiigga badan usoo daatay inaanu midub u midaynaanu rabnaa.
Nagu wada.
Haddaanu nahay isbahaysiga mucaaradka, waxaanu leenahay u joojin mayno Waanu garanaynaa Muuse wuxuu doonaya, waanaanu samayn karaa, laakiin ma yeelayno wuxuu Muuse doonaya inuu aanu samayno, ma samaynayno, naga heli maayo.
Jeelka ku wada gudhe Muuse, dadka wada xidhxidhe ayaamaha ku hadhay.
Ha, waxba yuu reebin, waxba yuu reebin, waxba yuu noola hadhin. Wax walba waanu la soconnaa. Sharcigaa waxba uma qarsoona, malaha cid meel wax ku qarsoona malaha, xog ma laha, wasiir waxba uma qariyo. Meel allaala meel ay wax ugu qarsooyin labada erey ee madaxtooyada la siinahaa suuqa yaalin, sababtoo ah cidba waxba umu dhigan. Wasiirka laftigiisa ayaan waxba ku noolan, isaga wasiirka laftigiisa qajir.
Qiso yar baan maanta idiin sheegaya, qiso yaro qosolaan idiin sheegaya. Sheekada wasiirkan ku xasuustee haddaba, wallahi waa qiso dhaba. Hudheelkan Guuleed Muuse Bixi caanaha geeluu ku iibiyaa, deetana waa loo hayaayo, waa hudheel Guuleed agtiisa meel caana geela. Siciid Sulub baa soo doontay koob caana geela. Deetana nin baa ku yiri, "Waar Siciid, daantiinaasaa lagu iibiya caanaha geela, maxaad iiman weyd?" Markaasuu yiri, "Wallaahi inaana shirka golaha wasiirada Khamiista ninka koobka caanaha geela halkaa iman waaya, wallahi inaan shirka golaha wasiirada lagu arkaynin." Waa maqlaysaa? Marka Muuse waa ninka koobka caanaha geela ninka aan ka iibsan hudheel Guuleed agtiisa ean caanihiisa geela soo doonanin, ee laba caagadood oo caano geela aan soo doonan, Muuse Shaani. Haddaba waa ninkaa. Soo ma fahmaysaan? Waa ninkaa. Intaana weligeys maan lahayn sheeg, laakiin waayaha iyo waqtigaa kalifo ninkaas ay xasuusiye. Waan ku fududaaday odaygaa weyne, ninkaa ba'dan madoobay Xirsi Cismaan ee laandheeraha waan ku yaro degdegay. Siciidow, nabar xaqdarra Allaha ka yeelo. Haddaad maqlaysaa? Marka wallahi inaan shirka golaha wasiirada Khamiista soo fadhiisanayn buri ninka halkaa iman waaya. Subax walba markaa labada caagadood ee caani waxay igu kalifayaan inaan markaan dee xagga wasaaradaha ka baxo aan habeenkii halkaa ku yaro sugoon sii qaato oon imaado halkaasaa. Markaa la isku salaamaya, waa Agaasime, waa Xinif, waa Buuni, waa Siciid Sulub, waa Shukri Baandare. Qof waliba wuxuu soo doonanaya laba caagadood. Haddaba maqlaysaa? Ninka laga waayaa waa nin jannada laga waayey. Madaxtooyada waa laga waayey ninka laga waayo, muxuu ahaa, disuuda caanaha ee Musabixiyo hotel Guuleed lagu agiibinayo. Oo wallaahi waa qiso dhaba, wallaan idinku dhaarta, beenta ma aqaano. Haye, ku soco.
Waanu ognahay, wax kaloo ka badan baanu ognahay. Waa runtaa, waa markhaatigaa janaa la afuro, waa la ogyahay, waxba dadka kama qarsoona. Waxaa ka daran waxyaabaha kale ee laga qajilay, in laga qajilay ee anigu inaan sheegaan ka qajinaya, aniga inaan sheegaan ka qajinaya. Bal ninka madaxweynaha dalka ka ah ee samaynaya, ninkayga shicibkaa ee miskiinka ee ducufka ee liitaa waxaan ka qajilo inaan sheego, ninka samaynaya bableyska Soomaali oo dhan ay maqlayso ama bini aadan oo dhamay uu arkaya, bal ka warrama, maxaa u yaalla ninka akhriya iftiga? Mid waxba uma yaalaan. Waxaan leenahay Ilaahay intaa ka hadhay, ayaamaha yara u hadhay, Ilaahay ha inagu dhaafiyo nabadqab, Ilaahay inagu dhaafiyo caafimaad, Ilahay inagu dhaafiyo. Ilahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay dad kale qalbigooda iyo niyadooda isu soo jeediyo, qalbigooda iyo niyadooda Ilaahay isu saxo, sida saxdaana Ilaahay uu ina waafajiyo. Muuse waa shaksiya, Ilaahay waxaanu ka barinay inuu Ilaahay inu dhaafiyo caafimaad, intaa dambe Ilaahay dadkaa caafimaad u keeno. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamay.
Barakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa, soo dhawow. Halow, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liiban, ii waraan.
Waa la fiicaye.
Waa la wanaagsan yahay. Waan ka xumahay dee xidhitaankaa la xidhay maanta muwaadinkaa reer Somaliland.
Muuse una wada xidhxidhaha.
Ya.
Muuse una wada xidhxidhaha, xabsiga nagu gurdhaha firi haddaad tirahdaan inta kale ku.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nooca weeyaan. Waxba se qaadi maayo, wuu sii socdaaye.
Ayaamaa u hadhay, wuu tegayaa.
Ayaamaha hadha, ayaamaha Ilaahay khayr haynagu dhaafiyo, sharkiisa Ilaahay haynaga magan geliyo.
Si fiican. Ma u diyaar garowdeen doorashada iyo ayaamaha u hadhay inaad saartaan?
Ha, waanu u diyaar garownay, waanu u diyaar garownay.
Ma arkaysa wixii xabad maayirka lagala hor yimi ee xabad suldaanka lagala hor yimi iyo wuxuu buuq raadinayey? Cid allaale cid u xeerinaya ma jirto. Cayna Faysal Cali Waraabe hooyadii tuu ku yidhi soo ma xasuusatid haddii cid cayn lagu xukumayo?
Inuu caagad ku dhuftay, inuu caagad ku dhuftay hooyadii caayay, waa la wada ogyey.
Marka maxaa loo xukumi waayey caydii Faysal Cali Waraabe hooyadii uu caayay Muuse Biixi maxkamadda loo saari waayey?
Dee miyaa la xukumaya? Sow waxaan ku yidhi ka maxkamadda haystaa waa la mid, ka ciidanka haystaa waa la mid, waa in kootaho isaga unu shaqaynaysaa.
Si fiican, waayahay.
Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim mideeyaynu heli reer Shaqo Saxaaq iyo Somaliland oo dhan mideeya.
Waa Ciro, soo maaha?
Waa Ciro, haa, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ku
Insha Allah Ilaahay waanu bari.
U diyaar garooba.
Insha Allah waanu baryayna Ilaahay inuu Ilaahay ku soo saaro oonu Ilaahay inagu guuldaraynin. Adigana caafimaad iyo cimri dharar baanu Ilaahay ku weydiinaynaa. Cadowgaaga Allaha jabiyo.
Dhammaanteen ba aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaakallah. Eeg dhallinyaroy, waa arkaysaan in suldaankiinii guud hortiina lagu rasaasaynayo. Dhallinyaroy, waa arkaysaan in maayirkiinii hortiina lagu rasaasaynayo. Dhallinyaroy, waa arkaysaan halka xushmad iyo darajo laga joogo. Waxaad ku beddelaysaa kaarhkaaga inaad xisbiga Waddani 44-kii u taagnaa aynu ka dhaqaajinno oo aynu doorkan u diyaar garowno in isbeddel dalka ka dhaco. Waana taquraataynu kaga qaadi karno maanta Muuse in la 44-kii aynu gacanta ka saarno. Maaha labadu Faysal hayo. Hadduu Faysal 45-ka hayo, Faysal baan odhan laha ugu gura, laakiin ka 44-ka haysta ayaynu darajada maanta ku gaadhaynaa. Waa arkayseen inaan Muuse bilaa abaal yahay, suldaankii tuutaha u xidhay ee godobta u galay ee aan saaka Jigjiga qof ka soo dayn karin, aan saaka Garowe qof ka soo dayn karin, ee ummado dhan godobta uga galay, in inta sidaa la yidhi rasaas dibadda loo tuuray idinkuu baryayseen kadinka in la galo. Waa qiimaha iyo wejigabaxa iyo weji la-aanta Muuse Biixi uu ummadda la hor taagan yahay. Nin laandheeraa oo suldaankii guud ee Somalilaana oo Guuleed suldaana in xabad inta lagala hor tago sidaa loo tuuro, dhallinyaray waa arkayseen. Alaysa minkum rajulun rashiid? Taa macnaheedu ma aha inaad maanta qori qaadato, qorigu shalay buurtuu hayo 13-ka Noofembar in lala sugo. Macnaheedu waxa weeye inaad u diyaar garowdaan isbeddel dalka ka dhaca oo qof waliba dhexda u xidho, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, oo aynu waxa weeye 13-ka Noofembar isbeddel la taaban karo u tafraxaytano. Intaa inta ka horraysana wuxuu xidhayo iyo wuxuu qalalaasaynayo iyo wuxuu meesha ka dhacayo, taasi isagay u taallaa. Haddaa maqlaysaa Muusewna.